Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, fiidnimo wanaagsan, fiid bay inoo tahay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waa odayga si bahdi Tusmo oo soo noqoto, caawa soo rogaal celiyey. Caawa waxaan rabnaa in aynu say tahay u karbaashno nin lagu sheegay inuu wariye yahay, YouTuber caana yahay oo ku nool qaarada Yurub, ninkaas oo lagu magacaabo Shiino Culi, ninkaas oo jaa-ifo weyn u geystay gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed intaba, ninkaas oo gabadh ku gafay. Gabadhaas uu micnaha inaka haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay meelna inagama soo gasho inaynu aflagaadeyno gabadh. Way kula dhalatay, waad dhashay, waad qabtaa, waad micnaha dhan kasta sharafteenii iyo mafsabkeenii inoo tahay. Horta gabadh sideedaba lacala xataa hadday kaa khaldan tahay, iyadaa saxan, iyada u daa. Adiga ninka raggaa sidiisaba waxaa lagu yaqaanay qofkii sabraa sidkiisa hela, laakiin nin weyn oo hadda dabcan dee nin aan ku qiyaasi karo qaangaar ah, dee dadka 40-ka galaya ah dabcan, oo Shiine Culi lagu magacaabo, wadanka Jarmal ku nool, baa jaa-ifo weyn wuxuu geystay gabadh Soomaaliyeed ama fanaanad Soomaaliyeed oo ku nool wadanka UK. Gabadha waxay isla soo qaadeen inay show uga qabanqaabiyo wadanka Jarmalka. Dabcan showgii waaba dhacay, laakiin markii dambe isqabqabsi baa yimi, baallaha layska rifay, waa lays aflagaadeeyey, social media lasoo furisay. Laakiin ninka raggaasiisa maxaa lagu yaqaanaa? Markay gabadhu ku caydo oo wax allaale waxaa rabta ay kaa sheegto, adigu ka aamus, hore uga soco, aamusnaan ku dil si kasta. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanay gabadhu markay aflagaadeyso inuu dhaho: "Walaalay, nabaday, adaa saxan, iyo aflagaadee, jaa-ife ii geyso, wax alaale waxaa rabti samee," because waa sharafteeni. Sharafta ragga Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed waa dumarka. Dumar inaad caydidna waa khalad, walaal Shiine Colayow. Dumar inaad caydid waa khalad, khalad, waa big mistake aad gashay, waa khalad weyn oo aad noloshaada ka gashay. Nin weyn baad ahayd, nin la yaqaanay baad ahayd. Lacala haddaad gabadha isku dhacdeen, dee gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaayay, maad si hoose u wada hadashaan. Laakiin intaad social media soo fadhiisatay, Hani Hungary, war qofka hadduu baahan yahay, haddii xataa hadday baahan tahay lacala, dee adiga ha ku degin, ha ku diganin. Ilaahay baa horta, Ilaahay risaaqadiisa laguma qado, ummadiisana Ilaahay markay gacmaha horsadaan risaaqad wuu siiyaa. Haddii Ilaahay adiga wax ku siiyay, iyadana xoogaa una waxba siinin, dee Ilaahay ha ku diganin, Ilaahay kuma sokayside. Shiine Colayo, waxaan ku leenahay 100% waad khaldan tahay. Waa maxay sababta aad gabadh hooyo Soomaaliyeed, fanaano Soomaaliyeed, gabadh aad jaa-ifada ugu geysatay, aada ugu tiri xataa biyaha kulbay cabtaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. War gabadh si kasta ay kuu caydo ama ku aflagaadeyso, iyada waxaad tirahdaa: "Walaal, adaa saxan, nabaday." Laakiin inaad gabadhii u timaadid aad tirahdid biyaha kulul bay cabtaa, balwad bay leedahay, sida weeye, adigay uselessnimo kuu tahay, adigay 100% uselessnimo kuu tahay. Odaygaasna maanta wuxuu fadhiyay in adiga baalaha uu kaa rifo dhulka inaan kugu jiidnaa rabnaa, Shiine Colayow, oo micnaha Yurub caydhaada qaado, laakiin nin xanuunsanayaa tahay, nin weyn oo meel soo fadhi intuu YouTube-ka soo fadhiiso odhanaya gabadh Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ama fanaano Soomaaliyeed aflagaadeynaya, ninkaas miyaa loo dulqaadan karaa? Waa maya. Nimcaan Hilaac baa hore wuxuu hees Soomaaliyeed ba waxay Nimcaan Hilaac u qaaday, fanaan Soomaaliyeed: "Ninkii haween nacab moodaya raganimadiisa nusqaan ah." Shiine Cole, waxaan leenahay dabcan raganimadaada nusqaan ah ama nacas baa tahay, waa sababta aad micnaha aad u aflagaadeynaysid Hani UK. Gabadhaas waa in aad ka hadhaa. Haddaad ka hadh weydina, dee adaa cirka roob koog, ummadii Soomaaliyeed oo dhan baad toosh toosh baa lagu soo qaadanayaayo, wallaahi baabaha baa lagaa dhigaya. Aday ku taala. Yurub baad joogtaa, Jarmalkaad joogtaa, waxaad haysid mal, caydh baad qaadataa. Adigii baa qol ku xiran, adigii baa depression baa ku haya, depression. YouTube-ka iyo Facebooka marka oo cudurka uu kaa tarabato baad Facebooka iyo YouTube-ka soo gashaa, wax alaala xarabti sheegtaa. Nin raga cay meel waxay minaa meel daloosho kama gelayso, laakiin maanta waxa aad samaysay looma dulqaadan karo. Gabadh Soomaaliyeed baad baallaa ka riftay, adna wixii kugu dhaca bal arag, bal noo sii daay. Hadda waxaan rabnaa inaan fideogii oo Shiine Coley ku aflagaadanayay gabadha aan daawadayaasha la wadaago.
Hani UK la dhaho, anuu hadda wixii ka dambeeya Hani Hungary baa un bixiya, Hani Hungary ya oo videogeeda lala wadwado oo la leeyahay xaflad bay dhacday baa laga lacag baa laga dhacay, reer Germany baa dhacay. Arrintaasaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka shaafiyo. Gabadha Hani UK la yidhaahdo waxaanu ku kulannay, waa isdadaan isnaqaano oo macaariifaan ahayn. De anugu ma moodayn, anigu dee saatan ma moodayne. Gabadhaas waa isnaqaanay, muddaan isnaqaanay, tiraba laba jeer baanu isaragnay, dad oogadaa iska yaqaanaanu ahayn. Maalin dhaweytaanu Baariis isku aragnay.
Xaflad Puntland leedahaa nala ku wada casumay. Ilaahay waa igu og yahay. Haddii war intay igu murqaantay bay waayaheeda iiga sheekaysay, duruufo balaayo. Markaase waxay tidhi, warniyahow, xaflad Jarmalka igu qabo, weliba waxbaa igu taagtaagane, bishaa 10aadii qabo. Warow anuu waxaan idhi xaflada ma qabto. Kow dheh, waa ka cudur daartay gabadhaa. Waxay igu darreed markay igu tidhi wari.
Waa tahay, aan haddaan halkaa inaga dhex galo Shiine Culay oo Shiine Culayow, horta nin ragacay dhib ma leh taas. Dee waa nin raga, Ilaahayba nin ragaa ka dhigay. Laakiin qof dumar ah oo kurtiley ah, waa maxay sababtaad leedahay ana igu murqaantay, ay waaye waaye iga sheekaysay? Adiguma waxaa tahay ragga naagaha daba gura? I think useless baa tahay, ragga naagaha daba guraa tahay. Waa maxay sababtaad u leedahay way igu murqaantay? Inaadeer waxaas oo dhan kasoo gudub. Hadday sheeko kuu sheegtay, hadday sheeko kaa sheegtayba, dumarka sideedaba micnaha hadday kuu sheegaan waxa ay soo martay, waa qof dumar ah, waa koteley, adna boqoley baa tahay, inaad daba gasho ma ahayn. Laakiin waa maxay sababtii aad leedahay waana igu murqaantay, waxaana ii sheegtay? Subxaan Allah, war miyaadan xishoonayn? War miyaadan aakhiradaada u shaqaysanaynin? Subxaan Allah. Shiine Culayow, adduunyada sidan uma taagnaan doonto. Gabadh waa dhashay, waad qabtaa, way kula dhalatay, way ku dhashay. Walaalaha in saa loo jaa-ifaysto ama gabadhaad dhashay saa loo jaa-ifaystona way dhici doontaa. Maanta waxa aad samaysay, aad gabadha Hani UK aad ku samaysay, berri future marka la gaaro gabadhaada lagu samayn doonaa oo iyana saa loo geli doonaa, because dulmiga aad ka gashay gabadh Soomaaliyeed, gabadhaada unbaa laga jari ama walaashaa unbaa laga jari. Wallaahi saasaan ku oranayay, labadaas weeye. Bal videoga inoo sii soconaya.
Warniyahow, xaflad Jarmalka igu qabo, weliba waxbaa igu taagtaagane, bishaa 10aadii qabo. Warow anuu waxaan idhi xaflada ma qabto. Kow dheh, waa ka cudur daartay gabadhaa. Waxay igu darreed markay igu tidhi wari waa daymaysanahay oo ninbaa intuu ballan ila galoo jacayl la jilay Kanada jooga, bisha Ogostaannu aroos wada galaynaa intuu yidhi baa waxaan dayniyo deeq heli karay qaaday bay tiri. Saasay igu tiri inta burqaantay. Marka waa wuu igu ballan furay, waa daymaysanahay, tafahaa lay haystaa, Jarmani xaflad iigu qabo. Waxaan idhi walaalay, haddii duruuftaas ku hayso anu xaflada ma qabto, laakiin waxaan gobol Soomaali degan tahayna ma joogo. Waxaan kuu doonayaa cid xaflad kuu qabataan doonayaa. Wiil odaya, qolo jaaliyadoo urur haysta oo xafladdii Nimcaan Hilaac aan ku arkay iyagoo wax wadwada oo dad sharaf leh oo aan aqaano baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, war gabadhaa Soomaaliyeed baa arrin halkaa rabta inay timaaddo xaflad ku qabsato. Walaalayaalow, anna ma qabto, cid kalena garan mayee, wejigayga ugu qabta. Wiilashii waxay yidhahdeen waa u qabanaynaa. Waa isku xidhay, waa isbaray. Kabacdi anuu Jarmal baan ku soo noqday, iyana Ingiriis bay ku soo noqotay. Waa wada hadleen wiilashii, waxa la wada hadlo way heshiiyeen. Anuu lama joogo. Waxay ku heshiiyeen, waxay dhaheen, haniyey, annagu xaflada ma qabanno, baramuutare ma nihin. Waxay yeelaysaa, hool baan kuu soo kiraynaynaa, halkaasaan xaflad kugu qabanaynaa, halkaa wixii kaaga soo baxa, wixii kharasha intaa iska goyso, wixii kale abbaaya aduu iska qaado. Waa yahay bay tiri. Hool baa loo soo kireeyey, waa loo soo dhejiyey. Markii muddadii soo dhoweyd yaa bay ila soo hadasho, waxay tidhi, Shiinow, tigir ma haysto, tigid ma haysto, halkaasuu ku jiraa. Waxaan idhi, abbaayo, anaa tigid kuu goynaya. Waa igu soo celiso, waxay tidhi, gabar bay la socota, walaalow, waa tigidii noo goy labada iyadaba. Waa yahay baan idhi. Dee amba dad aan isnaqaana ahay, dadku waxbaa is siiyaa, ku abaalka sheegan mayo, xaashaa wujuud. Haddii iyadoo abaal dhacday halkaasuu ku jiraa. Waxay ii soo dirtay magaceeda.
Shiine Culey, waxaa tiri dadku hadday wax isi siiyaan abaal micnaha layskuma sheegto, qof walba Ilaahay baa wax siiyaa. Laakiin adiga waxaan u malaynayaa afkaaga 100 carab baa ku jira, because hadallada aad sheegay sidoo dhan waa controversial weeye. Micnaha waa hadallo iska hor imaanaya. Hool baa loo koreeyey, dhalinyaraan ku xiray. Dabcan dhalinyarada haddaad ku xirtay, caddayn baa lagaa rabaa. Ileen gabadha inaad tad YouTube soo gashay oo aflagaadiso jaa-ifa u geysatay maaha, caddayn baa lagaa rabaa. Caddayntuna waxa ay tahay simple and clear, waxa ay tahay in aad dhalinyaradii aad leedahay Hani bay hool u kureeyeen, dadka maxaad ugu soo bandhigi weyday? Dhalinyaradii aaway? Qoraalada iyo codadka aad isdhaafsateen, dhalinyaradii aad lahayd waa promotero ama hool bay usoo kureeyeen Hani UK, aaway tigidhkii? Sidoo kale waxaa tiri tigidh baan gabadh Hani UK gabadh la socotay usoo gooyey. Labadii tigidhna cadayntooda waa lagaa rabaa. Laakiin afkaaga waxaan malaynayaa 100 carab baa ku jiro, because hadalladaada dhan waa isdhaafdhaafaya.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, ninka Shiine Culay waa nin xanuunsanaya, dabcan waa nin mentally u xanuunsanaya. Doctor Xabeeb waxaan kula talinaya, Doctor Xabeeb Muqdisho xarun ku leeyahay, Yurubtana waa inuu ka furta. Dad xanuunsanaya Yurub joogo oo depression iyo stress, a lot of stress baa haya oo Yurub bay joogaan. Dadkaasna waxaan leenahay, naclaa shaydaan ku yaala, Doctor Xabeebow, dadkaasoo kale Yurub uga fur xarun aad ku daaweysid. Uu Shiine Coleyna ka kow yahay. Shiine Culey waa nin xanuunsanaya, yaan loo qaban waxa uu Shiine Culey sheegayo. Waa bahdii Tusmo isku duuban oo habeen wanaagsan idin le. Sidoo kale waxay naga codsanaynaa inaad nagu sii saacidaysaan haddaad nagu cusubtahay ama haddaad nagu soo biirtayba. Only waxaan leenahay si sharafle waxaan kaaga codsanaynaa, walaal ama walaale ama walaashay ama baayo ama aribaayo, wax luqadii lagu hadlaba, waxaan leenahay subscribe-ka iyo like iyo share-kana saa usoo daadiya. De wax layska codsada maayo. Nacla shaydaan ku yaale. Waa odaygaas iyo asxaabta Tusmo isku duuban. Habeen wanaagsan baan idin leenahay.